Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxay leeyihiin Falastiiniyiinta, waxaa la yidhi way ku kaftamayaan oo baraha bulshada isla wadaagayaan sawiradii 1400 iyo 1948-dii ay nimankan ay kusoo galayeen badda iyo hadda badda ay ka baxayaan, kadib markii wasiirka gaadiidka uu joojiyey duulimaadkii ay ku bixi lahaayeen oo ay saa-id noqdeen dadka wadanka ka baxayo ama maamulka Israa'iil ka baxayo ay saa-id noqdeen. Waxaa la joojiyey duulimaadki. Waxaa la yidhi waxa aad qaadi kartaan ma laha. Dadki marka waxay u jabsadeen ayuu dhankii badda. Marka Falastiiniyiinta hadda waxay ku kaftamayaan baraha bulshada la wadaagaya, waxay leeyihiin baddii aad ku imaateen oo Falastiin aad kusoo gasheen yaa haddana ku noqonaysaan. Oo saasaa laleeyahay baraha bulshada Carabta iyo Falastiiniyiinta ay isla wadaagaan. Safaaradda Mareykanka Israel waxay leedahay iyadana waxaan ka quusanay inaan daadgureyn ama u sameyno ama gurmad muwaadiniinta Mareykanka, mana badbaadin karna wixii hadda ka dambeeyo ee ku dhawaaqdaa laleeyahay safaaradda Israel ay ku leedahay Mareykanka uu ku leeyahay. Saddexda maamul ee ugu waaweyn Yurub waxaa laleeyahay Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska, waxay leeyihiin ayagana Israa'iil bahashi Iiraan oo ku socdo weerar oo duqeyn ay ku socoto ay leeyihiin duqeynta ha laga joojiyey ma dhahayaan. Waxay leeyihiin waa inay si degdega ugu soo noqotaa miiskii wadahadalka. Marka waxay leeyihiin ma Iiraan bay hadal ka sugayaan inay dhahdo waayahay dagaalka naga joojiya? Waa tee hore u sheegtay Iiraan ay tiri ilaa dagaalkan intuu nagu socdo wax wadahadal iyo isu imaasho iyo miiskii lagu laabanayo ma jirto, iyo Maskat iyo Cumaan ma jirto, intaa dagaal baan ku jirnaa. Haddii dagaalka uu istaago waa wadahadalka diyaara unahay. Mar horeeba sheegtay. Haddaba waxaa leeyahay marka in oo sheekadii oo Trump India ku dhihi jirta oo kale Bakistan naga qabo, ma baas ma loo diray oo telefoon ma loo diray nimankan? Ilaa Trump waa diiday. Trump wuxuu dhahay anigu kuma jiri Israa'iil dagaal waa inay geliso waa damacday, laakiin waxaa la yidhi dhowr jeer hore markay uu ka diiday ee hadda weerarkan waxay u qaaday laba siyaaboodba: inay Trumpna kusoo geliso oo kaama haraya hadhow lacal ee weerarka adiga bilaaw, iyo in ay ku qarisaa la yiri dhibaatooyinkii iyo xadgudubyadii baahsanaa ee ka geysatay Gaza iyo Daanta Galbeed oo adduunkii oo dhan uu kusoo baraarugo, oo markaan daadad isdaba socda ay soo jabsan rabeen derbiyada oo la dhihi rabo waxaan jebinaynaa goodoonka, waxaan jebinaynaa goodoonka. Waa tii Algeria laga imaado, waa tii Tunisia laga imaado, waa tii laga imaaday magaranaysa Talyaaniga, doontii gabadha caanka ahayd ee wadatay wariyihii Aljazeera iyo xayndaabkaan jebinaynaa iyo go'doonka. Marka waxaasaa soo daba socday. Waxaan leeyahay marka labadaas siyaabood waa u bilowday in weerarka Iiraan ay kusoo gelisay dagaalka Mareykanka iyo qorshihii ugu weynaa oo ahaa inay indhaha caalamka ka jeediso Gaza iyo dhibaatadii ay ka geysatay, iyadii oo noqotay tuka cambaarle ama adduunka oo dhan macnaha dagaal lagu soo qaaday ama uu soo jabsanayaba ooda kacdoono ay soo socdaan maalin maalin ka dambeys ay iska daba imaanayaan ama ay sii kordhi doonaan. Dadkan dhahaya waxaan jebinaynaa xindaabka ama go'doominta maalin walba, xuquuqda aadanaha u doodnaa iyo dhaqdhaqaaqayaasha bini-aadamnimadaa nahay iyo dadkaan le gurmad baan fidinaynaa inay soo taraan, nacaybkana uu sii bato iyo indhaha caalamka uga jeedaysaa leeyahay arrimahaas, labadaas arrinba. Marka Yurubta hadda dowladaha ugu awooda badan marka waxay leeyihiin waxaad wadahadalkii kusoo noqotaa Iiraan bay leeyihiin, wadahadalkii waa inaad kusoo noqotaan. Macquul see ku taha laleeyahay? Marka qof dagaal ku socda horena u sheegay dagaalka intuu ku jiro inuusan wadahadal aadi karin, sidee haddana ay ugu baaqayaan? Wax kalaa jira oo ku qarsoon. Marka baaritaan xoog lehna wuxuu ka socdaa leeyahay dadkii duubay maalin dhaweed. Waa tii ay lahaayeen wasiirka warfaafinta iyo wasiirka amniga iyo madaxda sarsare ee Israa'iil oo dhan wax duubi kara ma laha, wixii dhaca, wixii gantaal ah, wixii khasaare ah, wixii burbur ah, waxa baa hawada la gelin karaa ma jirto, waxba lama tabin karo. Waa kii lahaayeen amaamiir la soo saaray iyo digniino, qofkii lagu arko ama baraha bulshada wax soo geliyana inuu xarig fara badan iyo ganaaxyo badan iyo uu mutaysan doono. Baaritaano xoog laha socdaa laleeyahay marka hadda oo magaalooyinkii Xayfa iyo Bayta iyo oo ugu darnaa iyo Talaabiib, oo Xayfa waxaa la gubay laba ceel oo shidaal ah, mid 2 milyan maalinkii fuusta soo saari jiray, mid 200,000 soo saari jiray, warbixinta hore fideoda hore aan kula wadaagnay, iyo Bayta oo iyadana maanta ay duqeymo ka dhaceen. Waxaasa oo meelo badan la arkayay baabuuro badan oo gubanayo. Waxaase magaranaysa yaa gudbiye oo kale. Baaritaan xoog laha socdaale, dad badanaa laga qabtay, dad badan baa laga qaaday qalabka ay wax ku duuduubayeen. Marka saasa caburintaasa ka jirtaa yiri in oo aysan wax xog ah banaanka u bixin Israa'iil ay ku dadaalaysa. Xamaas waxay leedahay waxaa maanta aan beegsanay taangi Bayt Xanuun, ayadana xaggana dagaalka ka socdo.
Indhihii caalamka intii wada jeestay, laakiin xaggana dagaal kalaa ka socda oo Beyt Xanuun waxaan beegsanay leeyihiin taangi. Sawiradii maalmahan waa laisku haystaa. Videoga bal meel dheer noo gaarsiiya oo hal mar gacanta noo saara. Cadaadis badanaa jiro, marka xoog iyo awood baan rabnaa inaan ku soconno. Bal like iyo subscribe iyo share nala saara. Marka waxay leeyihiin Xamaas waxaan beegsanay taangi, ciidan ku jiro maysa sheegin. Waa muuqaalada waa soo baahin doonaa ay dheheen wixii khasaare oo meeshaas ka dhashay. Marka ilaa iyaga waxbay khasaare geysanayaan, waa cararayaan, godkoodii oo ku noqonayaan. Waxay dhaceen ma oga. Kadib kaamirooyinkooda waxay duubeen iyo haddana dib u fiirsanayaan, akhbaartaasi soo gudbinayaan. Marka waxay leeyihiin dhanka kalena Khan Yunis iyadana xaafadihii waxaa waaye Gaza, Khan Yunis iyadana waxay leeyihiin waxaa nagu socotay duqeyn iyo gaajaysiin. Waxaa laiskugu keen daray gaajaysiin iyo geeri. Masaaka saaka dad baa iyagoo waxaa yidhi waxba aan afkooda saarno, afkooda qaba iyo haddana duqeyn lagu dilay. Marka waxay leeyihiin waxaa laiskugu keeni daray gaajaysiin iyo geeri iyagana reer Khan Yunis Gaza. Marka waxay leeyihiin nimanka Falastiiniyiinta waxay ku maadsanayaan leeyahay horta meel walba waxaad ka socoto maasi waa tii Carabta, bahalkii Syria durbaano dad intay dhigteen. Muuqaaladaas lama wadaagin, laakiinse waxaa macno lahayn aan u arkaya oo waqti inay soo dhumi marin. Waxay dhigteen durbaano ciyaarayaan, ay dhahayaan cadowgeena waa la duqeynaya oo kale, sidii Israa'iil ka wadaan. Falastiiniyiinta saas oo kale, Lubnaaniyiinta saas oo kale, meelo badan macnaha waxaa laga dabaaldegayaa duqeymaha Talaabiib iyo ku socdo oo gambare dhiganayaan iyo gurbaano iyo ciyaarahooda hiddi iyo dhaqankii ciyaarayaan. Marka Falastiiniyiinta iyo Carab badan hadda maanta waxay ay u dabaaldegayaan laleeyahay bixitaanka ay baxayaan, ay qaxayaan oo sawiradoodii ay doomaha raacayaan ayay la wadaagayaan baraha bulshada isula wadaagayaan oo leeyihiin waxay kasoo galeen 1948-dii xeebaha ama badday kasoo galeen Falastiin, haddana baddii ay kasoo galeen ay ku noqonayaan, ee ku noqda meesha aad ka imaateen, ku noqda, saas oo kale ee baraha bulshada isula wadaagaya. Marka iyadoo wasiirka gaadiidka uu xanibay duulistii hawada dadka ay ku bixi lahaayeen, marka sidaas darteed waxaa keentay in dhanka badda loo jabsado. Marka waxaa lagu raacaya laleeyahay doontii, siday doomaha u kala qaalisan yihiin, u kala awood badan yihiin, u kala xawaaro dheereeyaan ama deg deg oo uga gaarsiinayaan meesha ay rabeen. Waxaa lagu kala raacaya 2500 oo lacagta Israa'iil iyo 6000 oo ayadana lacagteeda waa lacag oo ka qaalisan lacagahan doolarka intay u dhiganto laguma soo qorin doolarka intay u dhiganto. Marka 2500 ilaa iyo 6000 oo shakal siday u kala qaalisan yihiin alle. Marka Falastiiniyiintii ayaaba saas ugu sii baashaalayaan leeyahay oo ku jeesjeesayaan ku noqda meesha aad 48-dii aad ka imaateen, badiini aad kasoo gasheen, haddana ku laabta oo kale ay leeyihiin alle Falastiiniyiinta. Marka Netanyahu marka lagu qoslaya baraha bulshada oo dhan, waxaa laleeyahay wuxuu meel lasoo fariistay in oo hawada ee Iiraan iyaga ay maamulaan. Marka waxaa leeyahay wadanka intaa la eg ee Iiraan ah oo magaranaysaa dowlad dhisan aheyd oo system leh oo waa dhihi kartaa yiri ciidamadii iyo saraakiishii iyo madaxdii sarsare yaan ka leynay iyo hanjabaadaadii ahayd Khomeyni baaba rabnay inaan dilno oo Trump naga celiyo dhahay maya, taabanina waa qadcas ayay wixiina waa ka badbadin, ka jooga, Khomeyni bedel rabnay. Waa intaasoo dhan waa laga rumaysan karaa. Iiraanna waaba sheegta oo wayba qaratay, ma aysan qarinin la dhahay, laakiinse hawada Iiraanan maamulnaa waxaad lasoo shirtagtay macnaha ma ahan wax macquul ah ama lagaa qaadanaya ma ahan. Marka ilaa iyo hadda waxaa la falanqeynayaa sababtii Faisal Duweri iyo falanqeynayaan sababtii Iiraan ilaa iyo hadda u sugi la-dahay mas-uuliyiinteeda sarsare ama saraakiisheeda ay ammaankooda u sugi la-dahay. Ilaa iyo hadda waxaa socoto dilkii iyo saraakiisha sarsare iyo saynis yahanada iyo waxaasoo dhan, dadkii macnaha eliidka ama ka dhaqdhaqaaqaya wadanka yaa dilkooda socdaa leeyahay. Waxaan ka nool keliya odagaan meesha fadhiyo iyo madaxweynaha. Marka waxaa laleeyahay sabab dadkii ugu muhiimsanaa ee u saari la-dahay sida ay u saartay hubkan nuclearka iyo gantaalada ballistic missileska iyo supersonic iyo hypersonic iyo waxaan gantaaladan ee hadda ku duqeynayso Israa'iil ee la qaban layahay, sababta ay ammaankooda u sugtay oo meela fog fog oo dhulka hoostiisa ay u geysatay iyo sababta ay ciidamadeeda iyo saraakiisheeda Oo haddee waxaan leeyahay mar waa dhici kartaa oo waa la gaaday, waa la dhihi karaa. Ilaa ay hadda gaadmo ma socon karto. Waxaa leeyahay cadowga waxaa dadka ugu waxgaradka yar ama ugu garashada yar yaa dareemi karaa layidhi maanta, ama xoolaha dareemi karo. Meeshaan shalay bahal xoolo kula socday lagu cunay, ama qof shalay adiga kula socdaa meeshaan lagu cunay, ama yaxaas ku cunay, ama baagal ku cunay, ee meeshaan ka leexo. Dadka aad aan waxba baranin ama istaraatiijiyad military baranin ama ciidannimo baranin ama maamul dowladeed baranin, waxaas yaaba yaqaanaa la yiri. Dowladan oo maamulkeedii iyo cadowgeedii weliba og, oo habeen iyo maalin in lagu maqan yahay og. Waxaa lagu leeyahay warbixinada ay maalin dhaweyd soo dhigtay iyo faylasha ay banaanka soo dhigtay sanad ka hor bay ay fahantay oo ama ay kasoo baxsatay faylashaas ama ay kasoo jabsatay Israa'iil, laakiin waxay usoo bandhigi weysay si ay qalabkan sirtooda u baxay oo dhan. Ilaa nimankii baarayaasha caalamiga ah waxaa leeyahay markay saa uga noqdaanba galab iyo subax waa soo noqon jireen. Galab subaxi markay ay shaqada ka baxaan oo soo kormeeraan meelihiiba, istoos waxay oola wadaagayeen hay'adda sirdoonka Israa'iil. Marka ay galabtii soo noqdaan, haddana habeenkii hoyanayaanna, toos waxay ula wadaagi jireen Israa'iil. Marka waa waxba way shakisay Iiraan, waa baartay wixii, way fahantay waxay documenti ahaa oo dhan ay gudbin jireen, ay soo ceshatay, ay soo jabsatay sooma wixii caadi u wada aragtay, cadowgeedii iyo targetkii wixii oo dhan way fahantay. Sababtay ciidamadeeda iyo saraakiisheeda ay u sugi weysay ammaankooda laleeyahay. Marka waxaa la leeyahay sababtay u sugi weysay ammaankooda ciidamada iyo saraakiisha kuwii hore hadiiba la dilay oo waa la gaaday ee tahay ama waa macnaha kadisaa lagu dilay, ilaa iyo hadda sababtay usii socotaa saynis yahanadeeda maalin maalin ka dambeyd. Hadda maanta taliyo sare oo ciidamada ka tirsan haddana maanta la dilay, Cali Shacbaani la dhahayo. Marka say u socotaa le waxaan marka Iiraanna waxay leedahay hadda waxaan beegsanay, kadib markii ay beegsadeen xalay telefishinkeena qaranka, anigana waxaa beegsanay leeyihiin hay-ad deegaan sare ama meel muhiim ah oo central u ahayd sirdoonka Mossad ayaan anagana burburinay leeyihiin. Marka oo aan dhulka ku darnay waa mana aha headquarterkii, laakiin headquarterka ku qoran warbixinta, laakiin wararka kale waxay leeyihiin ma ahan, waa magaalo oo ku dhow Tel Aviv oo iyadana ah headquarter deegaan kale oo weyn isagana ama muhiim ah u ah sirdoonka Mossad. Marka waxaan burburinay leeyihiin. Marka Israa'iil ayagana 40% meelihii laga soo tuuri jiray gantaalada Iiraan waa burburinuu leeyahay. Waa waxyaabaha oo uu lasoo shirtagay Netanyahu, waxyaabaha oo lasoo shirtagay waaye. Marka taas waa lagaa yeelaya layiri, ciidamadu waa dilin, waa lagaa yeelaya, laakiin lagaama yeelaya hawada waa qabsanay. Marka arrintaana ayadana tii la xiriirta, wuxuu leeyahay Netanyahu waxaan burburinay 40% meeshii ay gantaalada kasoo ridaayeen Iiraaniyiinta, 40% burburinay, inta kalena burburintaa ku socoto iyo macnaha bartilmaameedsigooda iyo xogtooda in lasoo gudbiyo. Marka waxaa laleeyahay basaasiin fara badan saan Iiraan waa buuxdaa, ma habeen iyo maalin baabuurtii caadiga iskaga socotay ee loo malan jirin inay shacab leeyihiin ama booliis leeyihiin, waxaa laleeyahay waxaa lagu wadaa daroono iyo hub iyo lacag iyo wax walba. Marka baaritaan aan caadi ahayn socdaa la yiraahda oo baabuurtii lagu qabanayo oo meel walbo checkpointyaa la dhigaa la xuduudaha hadday noqon lahayd, hadday wadanka gudihiisa noqon lahayd, cer iyo dhulba Iiraan waxaa ku baraarugtaa la yidhaha iyadooba gebi ahaanteedba sirdoon ahaan loola wareegay. Marka Aljazeera hadda marka waxay sheegaysaa in oo xaafadaha Beeta iyo Xayfa iyo Talaabiibtaba in laga daadgureynayo dadka aan haysan meelaha oo gabaadka loo raadinayo, meelo ay gabaad ay ka dhigtaan la geynayo. Marka intaasaan kusoo afmeeraynaa videoga sii dheeranaya. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa like, subscribe iyo share. Nala soo dhaweeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.